Bismillah. Maanta waxa shaqada halkan laga qabtay waxa weeye waa ayraboorkii dadkii ku habsaday oo gudihiisa degey oo guryaha ka dhistay oo damaca khaldan maaragtay ka yeeshay dhulkii ayraboorka loo xadeeyey yar. Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad 2018 ayaan burburinay. Calaamadaha yaryar oo ku harayna dhammaantood waa xaaqaynaa. Fariinta halkan uga dirayaana waxa weeye dadkii isku dayey iyo ciddii damac ka hayey ayraboorka isagaa lasii kordhin doonaa, dhulkiisa waa la kordhinayaa. Dhulka hadda oo maaragtay ayraboorka awal loo xadeeyey oo ayraboorka maaragtay loo calaamadiyey, ciddii gudihiisa damacdayna hadda waxa weeye sidaan hadda u burburinay iyo si lamida baa looga shaqaynayaa oo joogto ah. Iyadana waxa weeye sharcigaa loo keeni doonaa. Dadkaasna hadda waanu garanaynaa. Waxaan doonaynaa maaragtay bulshadu inay aan aqbalin oo la diido, dowladduna ma aqbali doonto. Waxaan ballan qaadaynaa ayraboorka caalamiga ah ee Jenaraal Maxamed Abshir gudihiisa qofna inaanan maaragtay uga haybaysan, inaanu maaragtay qof kastoo isku daya inuu gudihiisa dego inaanu maaragtay wixiisa inay khasaare noqdaan. Hadduu hadda ku dagaalamana waa lagu dilayaa, dad badan hadday ku dhimanayaanna waa lagu dilayaa. Sababta waxa weeye qiimaha ayraboorkaasi uu ummadda u leeyahay, caasimadda u leeyahay, Puntland u leeyahay, oo Soomaalida u leeyahay, dee waxa weeye waa qiimo weyn. Qofka damac ka gelaya ayraboor gudihiis inuu dhisto intaa ummaddaas u oomanayd oo u dhibaataysnayd oo intaa laga soo shaqaynayey oo hantida la arkay ay gashay, waa damac aad iyo aad u hooseeya. Arrintaa waxaan ku leenahay qof kasta oo muwaadin ah ka laabo hungurigaaga, ka laabo, wax suuragal ah maaha. Dadkan haddii aan qof ka harayn waa lagu dhimanaya, iyadaa lagu dhimanaya. Adigu waxaa mahalakadaa ha gelin mar dambe, wax suuragal ah maaha. Ayraboorka hadda 6 kilomitir iyo bar baa calaamadsan oo laamiga raacsan. Dhinaca kale oo maaragtay waqooyina laamiga 4 kilomitir baa calaamadsan. Waxaanuna damacsannahay inaan kordhinno iska daa gudihiisa. Marka 4-taa kilomitir iyo 6-daa kilomitir iyo barkaas in gudaheeda la galo wax laga baqayo oo aanu dayno wax laga baqayo maaha. Calaamadaha yaryar oo ku haray aan maanta ka gaari weynana waa dhammaystiranaa, iyaga war kama noola. Anigu anoo duqii magaalada caasimadda Puntland ah waxaan soo jeedinayaa dadka reer Puntland, qofna yuu ku taageerin qof damacsan inuu dadka rubadda ku dhufto oo ayraboorka haddeer aanu kulli la rafanayno in qaybihii ka dhimana inaan maarata dhammaystiro, in qof ku cayaaro oo qof kaliya damaciisa uu la damco inuu isagu gaar u sheegto oo ayraboorka diyaaradaha maaragtay ayraboorka seere weyn buu u baahan yahay, dhul weyn buu wuxuu u baahan yahay diyaaraduhu kana soo degaan oo area dhan ah maaragtay kana kacaan. Wuxuu u baahan yahay dhul maaragtay ballaaran oo isagu maaragtay hadhow uu ku fido. Wuxuu u baahan yahay dhul free zone u baahan yahay, shaqooyin badan. Dhulku wuxuu ayraboorku wuxuu u baahan yahay wax badan oo dhulkan ka badan, waana ku yar yahay. Garowe iyo Nugaala dhul lagama waayin, dhulku waa ballaaran yahay. Annana hadda waxaan hadal haynaa inaan 10 kilomitir gaarsiino. In 4-tii kilomitir lasoo galo gudaheedana cidna ka aqbali mayno. Shaqadaas maanta aan fulinay halkaan, shaqada labaad aan fulinay oo maanta halkaan maaragtay waxa weeye shaqadii horey u socotay oo seerihii loo sameynayey magaala madaxda Puntland oo golaha deegaanku ay ansixiyeen ayaan shaqadiisii maaragtay qayb ka mid ah markaan shaqadaas soo gudanay ayaanu wadnay. Iyadana waa midaan hadda aan taagannahay, waana la dhammaystirayaa. Shaqada intii badnaydna waa la qabtay, inta hadhayna waa dhammaystiraynaa ayaamaha soo socda haddii Alla waan dhammaystiraynaa. Waxayna noqon doontaa dhulka seerahaas dibadda uga baxayna dhul daaqsimeed baa loo maaragtay loo daayey. Dhulka gudaha maaragtay ku jira oo seerahaas gudihiisa noqdana dee waxaa weeye wuxuu noqonayaa dhulkii deegaanka magaalo ahaa, waana town plan baana lagu samayn doonaa. Dhulkaas waxaa loo qorsheynayaa maaragtay 20-ka sano soo socota meesha caasimadda Puntland ay ku fidi lahayd.
Dadkana waxaan u sheegaynaa inay sidaa u qaataan. Ciddii isku dayda inay hor istaagtana waa laga howlgelayaa. Waxaan ku daray iyadana airboorka oo inta loo xadeeyey ay dad soo galeen oo gurya ka dhisteen, iyagana maantaanu tagnay waana ka duminay. Sida waxay kaloo hadda ka hor sidaasoo kale yeelana tallaabadaa mid lamida laga qaadaya. Dadkana waxaan uga digaynaa inaysan isku khasaarin meel aan ay noqonahayn deegaan oo dan caama loogu talagalay inuu qofku yidhahdo keligay baa ka faa'iidaysanaya, oo danta caamka ummadda loogu qabanaya, masaalixda caamka meelihii loogu talagalay dadku inay raadiyaan waa iimaan darro weeye. Qofkaas masaalixda caamka loogu talagalay iimaan darruu ka shaqeeyo, yidhahdo keligay baa gelaya ama wax ka doonaya. Dhulku waa ballaaran yahay, waa nagu filan yahay, khayraadkiisuna waana deeqaa.
Dhinac kastoo aan uga faa'iidaysanana waa nagu filan yahay. Marka qofku meelihii yaraa oo masaalixda caamka loogu talagalay inuu qof kusoo xadgudbo, qofka noocaasi qof iimaan leh maaha. Waxaan leenahay iimaanka Allah kugu sugay. Waxa weeyaan iska daa ummadda wixii u dhexeeya, ha kusoo xadgudbin. Waa ogtiina waxa weeye magaalada masaalixda caamkaa meelihii lagu qabtay aad bay u yaraadeen. Waxaasna waa dad